Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idiin soo gudbinaynaa shan su'aalood oo diini ah. Su-aasha koowaad waxay leedahay sida tan: Kumuu ahaa saxaabiga jaliilka ah ee u soo jeediyey Abibakar radiallahu canhu wa ardaah inuu kulmiyo Qur'aanka Kariimka ah? Jawaabtu waa wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wa ardaah. Su-aasha labaad: Kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee seef Ilaahay dartii u siiba ama jihaadka u siiba? Wuxuu ahaa Zubayr binu Cawaam radiallahu canhu wa ardaah. Su-aasha saddexaad: Kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee diiwaangeliyo cilmu usuulka, cilmu usuululfiqhi, usuulu fiqhi kii ugu horreeyey ee diiwaangeliyo kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Alimaamu Shaafici raxmatullahi calayh. Su-aasha afraad: Kumuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee Qur'aanka Kariimka ah la jahro ama kor u akhriyo? Jawaabtu waxa weeye wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah. Su-aasha shanaad: Kumuu ahaa ismiga saxaabiga kaasoo uu ku soo arooray magaciisa isagoo si cad loogu sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa? Wuxuu ahaa Zayd binu Xaarithata radia allaahu canhu wa ardaah. Hanaga hilmaamin sabscribe-ta.